Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan kusoo qaadan doonaa filimka Malayalamka 2018 oo daawanay iyo sidoo kale dabcan qaabkan u aragna sheeke ahaan ayaan isdhaafsan doonaa. Dhinaca kalena barnaamijkeena kama marnaa soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada. Waxaan wada daawanay filimka 2018 Malayalamka ah. Intaan tafaasiil guda gelin filimkan, waxaan dhihi lahaa 4 xidig iyo bar ayaan siiyey ilaa 5 xidig u qalmaa. Waa mid ka mid a aflaanta dabcan naadirka ah oo dareenkaaga la falgalaya, bini-aadanimada ka hadlayo iyo dhibaatada fatahaadaha ilin ama daadadka. 2018 wixii ka dhacay Kerala caalamka report gareeyeen, laakiin filim in laga dhigo oo ay dhaxal noqoto dunida looga tago waxay u baahneed waqtigii saxda ee laga sameeyey. Ammaantaasna waxaa qaaday ninka lagu magacaabo Jude Antony Joseph oo bannaanka soo dhigay director ahaan iyo qaabkuu sheekada u qoray filimka 2018. Mashruucan halka saac hore xoogaa waxaa la saldhigay doorar kala duwan ee filimkan ku jiro, laakiin markii lagu guda galo duruucda sheekada filimka oo ku aadan fatahaadaha ka dhacaya Kerala, dhibaatada dabcan dadka soo gaaraysa, guryaha baaba-ayo, gurmad la-aanta dowladda oo dabcan kasoo daahayso gurmadka, sida ay dabcan kalluumaystada ugu istaagayaan shacabkooda inay badbaadiyaan iyo qof kasta inuu geesi yahay kaasoo shacabka badbaadinaya ayaa looga hadlaa. Saa darteed wixii Kerala ka dhacay xanuunka ee lahayd markii filim ahaan laga dhigay indhaha lagama qaadi kara. Markaa daawanayso waxaan filim umalaysa, waxaa umalaysaa wax dhab ah oo dareenkaaga soo jeedanaya. Saa darteed marka 2018 aniga film iima ah, wuxuu ii ahay emotion, dareenka bini'aadanimada ku qaadaysa xaaladda dadka ay ku jiraan, roobka ku da-ayo, guryaha ku dumaayo, gurmadka ay u baahan yihiin, anytime halista ay ku jiraan. Waryaaqa kan film wuxuu ahaa socdaal nololeed xanuun badan oo qofkii daawanaya indhaha aanan ka qaadi karin. Filimkan qof kasta oo kasoo muuqdo waa hero, haba ugu horeeya Tovino Thomas oo hogaamiyaha filimka. Inkastoo ninkan uu ka mid yahay atooryaasha Malayalamka aad iyo aadka loo jecelyahay, haddana filimkan sheekadu isku dhiibay. Qof simple oo jilaa doorka u qaatay innaba caadima qaabka ku dhimanayo, odag indhoolku badbaadinaya noloshiis dabcan siduu ku dhimanayana way xanuun badan tahay, iyo filimka siduu kaga baxay saameynta oday Laal oo dabcan ee aabaha guryihii darbiga kusoo dumayo oo dabcan wiilashiis doonta ka shaqeeya kaluumeystada kaalinta u qaatay innaba caadi maaha. Qof kasta wuxuu mudan yahay credit filimka in la siiyay sida la badbaadiyay biniaadamka iyo sida lagu gurmaday innaba caadi maaha. Haddii aad daawato 2018, waxaa isleeyahay kani cadaalada u baahan yahay. Waa sax darajada uu gaaro gobolka Kerala ka sareysa u qalmay, sababto reer Kerala xanuunkii gaaray iyo gurmad la-aantii ku dhacday iyo sidai shacabka isugu gurmadeen ayaa filimkan lagu soo bandhigay. Saa darteed xitaa cashir ahaan waxaan ka baran karnaa 2018 in bulshada iscaawin karta hadday istaagaan ay isgarab qabsadaan, wax kasta inay qabsan karaan, duruuf kastana ay ka bixi karaan. Saa darteed marka howlaha samafalka bini'aadanimada mararka qaar dadka deegaanka xitaa haddii ay iskaashadaan way iscaawin karaan. Marka kani wuxuu ahay life changing movie ah nolosha dabcan reer Kerala. Filimkan aad u taabtay, waana sababta u noqda film all time blockbuster ah darajada ugu sareysa gaaray. Hadda 2018 qayaano kuma arkaysid, madadaalo kuma arkaysid, waxyaabo kaa yaabinaya ma arkaysid, laakiin waa simple history, sheeko sahlan oo dhacday, dad meel degan, roob ku da-ay, fatahaadihii ka dhashay, dhibaatadii ay la kulmeen iyo si dabcan shacabka ugu istaagaan dadkooda inay caawiyaan dadkii meesha ku dhintay, xanuunadii ka dhacay, dhibaatooyinkii, waxaas ayaa looga hadlaa. Marka simple story waa sheeko iska sahlan, qaab fudud loo dhigay, laakiin incident dhacdooyinka dhacaya iyo gurmadka la sameynayo, qof walba doorka uu qaadanayo, qof walba dareenka hayo ayaan innaba caadiyan. Kani marka wuxuu ahaa filim aan indhaha laga qaadi karin, qof kastoo bini aadan oo daawadana qalbigiisa uu kicinayo, ama Hindi ha noqdo ama qofka noocuu doona aado, bini aadan dunida ku nool. Marka filimkan uu daawado waa engaging ayuu la noqonaa, sababta fatahaadaha iyo daadadka Hindiga keliya gooni uma ahan, meel kastoo dunida ka dhacaan, deegaan kastay saameeyaan. Saa darteed marka waa wax qof kasta uu dareemi karo xanuunka ee leedahay. Marka cinematic universega filimkan innaba caadi ma ahan. Iska baday sida loo duubay, aaladda VFX, qaabka loo adeegsada, setka la diyaariyey, ayadoo waxa film ay yihiin haddana sida loo sameeya lisdheeriya. Documentary maba ahanba, wax dhab ah u maleysa sida loo sameeyey, waa indhaha laga qaadi kara. Marka tiimka filimkan waa shaqeeyeen, 4 xidig iyo bar ilaa 5 xidig xitaa wuu u qalmaa 2018, innaba caadi ma. Idinka idiin soo celiyey filimkan, bal ila qiimeeya. Kolley keligay waxaan isleeyahay dabcan filimka ima soo jeedane, saaxiibo badanna wuu soo jiito oo commentigan ka fahmi doonaa. Bal markaan aan soo qaadana filimka Prabhas hogaamiye Adipurush oo soo baxayo 16-ka bishan Juun, jimcada dambe, jimcadan Britam ee jimcada xiguu soo bixi doonaa. Liinta sicirka sare maraysa labadii goosgoos laga soo bandhigay Hinduuga waa kiciyaan, laba hees laga soo bandhigay waa lasii kiciyey. Hadda sheekada kale jirta waxay tahay guddiga filima Fafreman la horgeeyay waxaa la siiyey shahaadadii lagu daawan lahay filimkan. Waxaa la siiyey shahaado dabcan ay ka dhigantay qof kasta inuu daawan karo. Universal ayaa la siiyey. Waa filim qof kasta uu daawan karo, caruur iyo ciroole, xujo lagu xiraa ma jirto qofkii tiyaatarka aadayo. Waqti ahaana wuxuu soconaa 179 daqiiqo, 2 saac iyo 59 daqiiqo soconaa, waa 3 saac oo 1 daqiiqa dhiman ayuu soconaa. Waa mid ka mid aflaanta ugu dheer ee dhowaanahan soo bixi doona tan iyo saameyntii koronaha. Prabhas hogaamiyey, Saif Cali Khan wuxuu ka yahay leader, Kriti Sanon waxay ka tahay atiriisho koowaad, Om Raut wuxuu ka yahay director. Waxaa maalgeliyeen T-Series, Retro Files iyo UV Creation ayaa isla maalgeliyeen. 500 karoor iyo ka badan ku baxda filimkan waan ka hadalnay, inkastoo lacagtiis inta ugu badan uu soo celiyay mar dhexaas aan sheegnay, 85% lacagtiisa uu soo celiyay. Saa darteed marka filimka Adipurush shahaadadii lagu daawan lahaa waa la siiyey. Isla ciwaanada kale uu sameynaya waxay tahay ar Hindiye, ar Hindiya inta ka galnaa Hindu waa kana. Dabcan hadda waa loo istaagay filimka Adipurush. Isla markiiba xitaa jilaayaasha waxay bilaabeen filimkan tigidka inay iibsadaan. Ranbir Kapoor oo kaleeto 10,000 oo tigid ayuu dabcan booking garaystay weekendigan, wuxuuna dabcan tigidkaas ugu deeqay under privilege, caruurta dabcan iska agoonta iyo masaakiimiinta waalidka aan lahayn oo tigid aana iibsan karin oo iyo dabcan wuxuu dhahay Hinduug u badan. Bal daawada Adipurush iyo Sita iyo Ram iyo wixii dhexmara afaarihi Hinduugi, maadaama filimkan looga hadla awoodda ay lahayeen iyo asnaamtooda lagu bunbunina iyo sheekooyinka khuraafaadka buwaagta Hinduuga ku qoran. Wuxuu leeyahay Ranbir Kapoor ilmaha yararka Hinduuga ah 10,000 oo caruur ana dabcan damaana qaada ka dhawaajiyay lacagtooda tigidka ay ku daawan lahayn. Isla markiiba dabcan wuu booking gareeyay. Waxaa kaloo sheekada dabcan kusii jira Abhishek Agarwal, mas-uulka lagu magacaabo producer ah oo filimkii The Kashmir Files maalgeliya, isagana 10,000 oo tigid ayuu wuxuu dhahay free waxaan u siinayaa caruurta iyo wuxuu dhahay dabcan agoomanka iyo kuwii iskuulada dhigtay iyo dadka waayeelka iyo wax allaale wixii Hindu oo filimka inay daawadan rabaan. Shaleemada lacagta waa laga dhiibaa sida hadda muuqato. Kolley filimka hadda ma aha filim fariinta dhexdhexaad. Haddii fariinta dhexdhexaad qofkas lacagta kama dhiibin, Pathaan maxaa lacagta looga dadkan looga dhiibi waaye? Filim waaweyn sanadkan soo baxeen, laakiin waa iska muuqataa Adipurush oo abkay tafaaful iyo Hinduuga iyo asnaamtooda dabcan lagu weyninayo sida Ramayana iyo balaayada ay caabudaan. Taasaa keentay marka Ranbir Kapoor 10,000 oo tigida ilmaha ka bixina agoominta ah. Sidoo kale Abhishek Agarwal uu dhahay dabcan iskuulada iyo ilmaha dhigtaani, waayeelada iyo qof kasto haddaa wada lacagta anaa bixinayo. Marka kolley meeshan waa muuqataa barbagandada inaba caadi maha, sida Adipurush durbaba cirka loo gelinayo oo 20,000 oo tigid oo usii calaamadsan tahay, laba qof kaliya lacagtaas bixiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, news kale weyna jira waxay tahay Gadar 2 maalinta berita waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser aan indhaha laga qaadi karin. Berita oo 9-ka Juun ah Gadar Ek Prem Katha la daawada 22 sano ka hor tiyaatarada lagu soo celinaa. Waxaana lagu soo dhexdaynayaa Gadar qeybta labaad oo aan daawan doono 11-ka bisha Agosto, teaser laga soo diyaariyey. Markaan director Anil Sharma wuxuu dhahay sheekada waxay ka bilaaban doontaa waa qeybta labaad ee Gadar 17 sano kadib. Tara Singh oo dabcan tagaa dhankaasi Lahore oo Bakistan ayuu tagaa sanadii 1971 in la joogo waa Sunny Deol, si wiilkiisii yaraa usoo badbaadsado. Doorkaasna waxaa matalaya Utkarsh Sharma, Amisha Patel way ku jirtaa. Saa darteed marka Gadar 2 oo la daawanaya 11-ka Agost, toddobaadka xorriyadda Hindiya, hadda maalinta berita teaser laga soo bandhigaya oo aan daawan doono, markaas oo dabcan lagu soo dhexdeynaya markii Gadar tiyaatara lagu soo celshay berita la daawanaya lagu soo dhexdari doono. Akhbaarta kale ee Sunny Deol taageerayaasha ku farxeenna waxay tahay waxaa laleeyahay weekendiga toddobaadka xorriyadda Hindiya Gadar firaaqo u noqon rabaa, sababtoo Animal oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka ee Bobby Deol laadarka weli shaqadiisa ma aysan idlaanin. Waxay u badan tahay le Animal inuu miisgareyn doono 11-ka Agosto. Taas hadday dhacday marka waa double celebration sanad oo cid ku qabsanaysa male toddobaadka xorriyadda Hindiya, keligiisa ku baashaali doona sida muuqato. Saa darteed marka haddii Gadar waxaa la sheekadiisa ay fiicnaato qaybta labaad, hubanti ahaan blockbuster taariikhi noqon doona, maadaama qaybtii hore all time blockbuster ahayd, xiiso badan loo qaba qaybta labaad in la daawado. Haddii ay dhacda Gadar in shaleemooyinka loo baneeyo, wuu iska baashaali doonaa Sunny Deol. Dhinaca kale Shahid Kapoor is back, wuu soo laabtay filimkiisa Blood Daddy, caawa lagu soo fasaxa OTT-ga barta Jio Cinema laga daawanaya. Insha Allah waxaa rajeynaa maalinta berita wixii ka dambe filimkan actionka inaan daawan doono. Haddaba Shaasha oo OTT-ga baryaan ka qaraabanaya waxaa haatan shaaca laga qaaday 40 karoor inuu ku qaato filimkan dabcan 2 saac bar meelaha soconayo. Waa mid kamid a aflaanta ugu xiisaha badan Shahid Kapoor ula imaanaya. Fariin wuxuu qaatay dabcan gangster ah oo mayal adag iyo sidoo kale miishamo kala duwan uu fulinaya. Saa darteed waxaa leeyahay haatan 36 karoor ilaa 40 karoor ayuu Shahid Kapoor duubta. Marka waaba ka reesta ninkan tiyaatar iyo maxaa ku wata flop flop. Jersey filimkiisa ugu dambeeya tiyaatar la saaray sanadka hore flop ka noqday. Sidoo kaletana filimka Farzi oo taxanaha bilowgii sanadkan uu la imaaday Amazon Prime Video laga daawadan, waxaa la sheegay 50 karoor inuu qaatay. Weliba xitaa meelaha qaar waxaa ku qoran calaa xalqa wuxuu ku qaadanaya 25 karoor. Lacag fara badan ayuu Shahid Kapoor ku dhufsaday. Marka waxaa le OTT ninkan lacag waa ka dhargay. Filimkiisa Blood Daddy haatan la daawan doona caawane 40 karoor ku qaatay. Dhinaca kale haddii aan box office isha ku xadno, maxaa saaran box office? Zara Hatke Zara Bachke keliya ciwaanada heesta tiyaatarada waa filimka dabcan Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan hogaamiyaalkiin. Wuxuu noqday kani hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa, laakiin hadda waa mashruuc guuleysto toddobaadkiisa labaad inuu gadmo hit dhammaystiran kaga xiran tahay. Laxman Utekar filimkan directorka hore u sameeyey filimkii dabcan Mimi oo la wada ammaanay iyo Luka Chuppi. Mashruucii saddexaan directorkan wuu u guuleystay. Hadda wuxuu maraa sida u diiwaan gashay muddo 6 maalmood ah 34 karoor iyo soo xariya lacagta nadiifka ah oo gudaha Hindiya. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu ka tilaabay filimkan 40 karoor. Saa darteed waxaa wuxuu haystaa toddobaad labaad uu gadmi doono. Zara Hatke Zara Bachke hubanti aan waxaa la ilaa 60 karoor cimri ahaantiis uu gaari doonaa, kadibna wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Saaxiibada qiimaha badan, Arshad Warsi ayaa dabcan sheeko xiiso badan shaaca ka qaaday kadib markii uu sheegay filimka Jolly LLB 3 in dabcan shaqadiisa ay bilaaban doonto dabayaaqada sanadka dambe. Waa dabcan dabayaaqada waxay ka dhigan tahay iraada horaanta sanadka dambe. Waxaana ku xifaaltami doonaan Akshay Kumar, Arshad Warsi. Jolly LLB qaybtii koowaad waxaa sameeyey Arshad Warsi oo hit ka dhigay. Jolly LLB 2 waxaa sameeyey qaybta labaad Akshay Kumar, asigana super hit ka dhigay. Hadda labadana isku imaadeen, labadii abukaata ayaa xifaaltami doonaan sida shaaca laga qaaday. Arshad Warsi wuxuu leeyahay sheekada filimkan way qoran tahay. Sidoo kaletana Subhash Kapoor ayaa filimkan director ka noqon doona. Wuxuu leeyahay marka sanadka dambe horaantiisa ayaa shaqo ahaan bilaaban doontaa, waxayna u badan tahay 2024 qeybaha dambe in la daawan doono, sida Arshad Warsi uu shaaca ka qaaday. Dabcan marka Jolly LLB 2 Akshay Kumar, Arshad Warsi waa si rasmi ay ugu xifaaltami doonaan. Dhinaca kalena Nandamuri Balakrishna is back, uu soo laabtay legendigan. 10-ka bishan ay u dabaaldegi doonaan sanad guuradiisa 63aad. Ninkan adeero ee superstarka caanka ee Junior NTR weli asigaa qaraabana. Filimkiisa xigay dabcan loogu yaraa 108 hadda waxaa loo bixiyey magac dhammaystiran. Hadda kadib lama dhihi doono MBK 108, waxaa loo bixiyey Bhagavanth Kesari ayaa loo bixiyey, waana film action ah. Anil Ravipudi wuxuu ka yahay director. Kajal Aggarwal atirisho kuwaad Kesari Lelo waxay ku matalaysaa gabadhiisa. Libaaxa waa guuxaya, inaba caadi baa ninkan dialogue iyo laguma gaara action. Akhanda iyo waa ka warqabna Veera Simha Reddy, labadaba waxay u ahayaan blockbuster. Saa darteed mashruucan haatan waxaa laga soo bandhigay kaartadan indhaha laga qaadi kara. Musicna waxaa tumaya Thaman, waxayna u badan tahay feestada in la daawan doono Dussehra oo ku beegan 19-ka Octoobar. Dhinaca kale, superstarka caanka ee Chiyaan Vikram filimkiis lagu magacaabo Dhruva Natchathiram oo in muddaa sugeyna haatan waxaa shaac laga qaaday in la daawan doono 14-ka July. Dhruva Natchathiram marar kala duwan uu baaqda, laakiin hadda waqtigii lagu talagal la daawan doonaa. Sidoo kaletana ninka lagu magacaabo Gautham Menon ayaa mashruucan directorka ee saameyntii koroonaha ka hor ay shaqadiisa bilaabatay, laakiin hadda ugu dambeyntii uu diyaarsan yahay. Aanu isku diyaarana daawashadiisa 14-ka July, waa bisha dambe. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee Varun Tej iyo lamaantiisa Lavanya Tripathi. Waxay si rasmi shaaca kaga qaaday xiriir ka dhexeeyo lamaanahan. Waxaa leeyahay dabcan 9-ka bishan Juun nagula soo biira aqalgalkooda ama dabcan faraantigeliskooda. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay marka Varun Tej hadda kadib iskaabulama sii ahaan doona gabadha atirishada ee aflaanta lugu sameysay muddaa jecel kala dhexeyna. Xiriirkooda ayay si rasmi ah official kaga dhigeen. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Fast X ama Fast and Furious xalqada 10aad. Waxaa la sheegay 24 sac nagu soo folle in lagu soo fasixi doono OTT-ga digitalka ama qaybta dabcan internetka lasoo gelinayo, subtitlekan English u yahay ama luqada Englishka lagu daawanayo. Saa darteed mashruucan luqadaha kale Hindi iyo way dhimantahay, laakiin hadda waxaa la sheegay Fast X in dabcan jimcadan lasoo gelinayo OTT-ga oo dabcan uu yahay mashruucan heli karna haddii ay noo suuro gasho, haddii lasoo fasiray weekendigan, ayadoo 19-kii bishii May uu soo baxay ganacsigiisa 600 milyan doolarka Mareykanka uu ka tilaabay gudaha waqooyiga America flop ka noqda, laakiin inta kale suuqada caalamka ayuu mashruucan ku wanaagsan yahay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.